Waxay ahayd guul u soo hoyatay bahda cid kasta oo ka shaqaysa habmaaliyadeedka dalka, hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadku marka aynu ka hadallo MBS ama hanaanka lacag bixinta qaranka, waxaa ku soo dhacaa transaction la isu dirayo, laakiin nuxurkeedu intaa uu ka wen yahay. Waa kaabe ama infrastructure ka muhiimsan kuwa bridge-yada la dhiso ee physicalka ishu qabanaysa. Kaabayaasha muuqda ee waddooyinka highwayada ah iyo waxa la midkaa ayay iyaduna sidaa kaabe u tahay, ka weyn oo ka muhiimsan, oo laakiin ishu aanay arkayn marka aad jid ka socoto. Halbowle waxay u tahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo hay-adaha maaliyadaha ama sharaa'iga ka shaqeeya lacagta, cid kasta oo wax lacag ku shaqala ka shaqeysa. Dad badan waxaa kusoo dhaca lacag accountkaaga laga dirayo, meel kale loo dirayo, laakiin maxay micnaheedu tahay? Waa wax kala iibsigii iyo tradekii ama ganacsigii dalka, waa wixii suuro gelin lahaa, kaabihii suuro gelin lahaa wey. Halkan waxaynu ku arkaynay presentation ay sameeyeen tiimka bangiga dhexe oo ay ka muuqato lacag badan oo muddadaas sanadka ah halkan martay, laakiin haddii uu hadli lahaa hal transaction oo waloo ka mid ihiba waxa ay qabteen lama dhammayn karo haddaynu ka hadallo maanta oo dhan. Dhinaca practicality-ga unbay marka laga eego, yacni lacag gacan lagu qaadi jiray oo haddana meel la geyn jiray, laba baana iska soo horjeedo oo laba qof wax kala iibsanaya, midba intuu mid ka soo qaado oo la tiriyo oo badh la celiyo, oo dee waa sidii yacni wax loogu kala iibsan jiray baadiyaha iyo tuulooyinka iyo dhaqamadii intaan adduunyadu halkan gaadhin. Laakiin adduunku maanta meeshuu marayo iyo technologyga casriga u haysto, ma jirto cid lacag caddaana intay qaado oo weliba tiro badan isu warwareejisa. Halista ku jirta waxaa ka daran kharashka ku baxa oo isugu jira de mid toos aad u arkayso oo lacageed iyo mid aanad arkayno, opportunity cost aynu nahno, oo wakhtiga kaa lumay ugu muhiimsan yahay. Marka waa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay, waa mashruuc najaxa. Waxaynu wada aragnay muddadaa sanadka ah oo aynu figureskii ama xogtii laga soo ururiyey halkan maanta ku wada aragnay. Nasiib wanaag inaanay jirin wax cilada ah ama dhibaatooyin oo ka soo baxay muddada. Waddan innagoo kale ah oo had iyo goor hoos loo eego oo loo haysto mashaariicdiisu inay inta malaayiin la geliyo haddana meel gaari waayaan, waxaynu muujinnay si wada jira haddaynu nahay bahda maaliyadda, bangi dhexe iyo private sectorba, inaynu ka midho dhalin karro mashruuc sidan u weyn. Haddaan in yar ka xoojiyo hadalkii guddoomiye ku-xigeenku halkan ka tidhi oo aan wax yar ka taabto guushaa wada jirka aynu u taabannay, gaar ahaan sida loo kala leeyahay, waxaan ka soo bilaabayaa dabcan dhinaca bangiga dhexe, dabeedna waxaan idiin imanayaa idinka. Agaasimaha sare Axmed Xundubey maalintii uu bangiga dhexe ku soo biiray, shirkii ugu horreeyey ee aan la qaatay waxaan kala hadlay laba mashruuc oo midikan yahay, midna soo socdo oo aan weli la dhammaystirin. Waa idiin sheegi doonaa mashruuca labaadna. Waxaanu ka ballannay mashruuca iyo ka soo socda inay ku xidhan tahay legacy iyo wax alla wixii uu bangigan kusoo kordhiyey ama ka qabtay muddadu joogo. Waxaa kale ee u dhexeeya labada mashruuc ee shaqooyinka dheeliga ah iyo waxaa hawl kale maalin kasta la qabanayo inay tahay dheeri, laakiin labada waxay ugu muhiimsan tahay. Dhexduu u xidhay mashruucu, meel bilow buu maraya runtii. Tiim runtii aada u wanaagsan oo xilkas ah, dhallinyarooda ah, aada u firfircoon, fahmad badan, oo ay garhwadeen ama hormood ka tahay Nimco, Ayaa kala shaqeeyey oo uu isaguna leadershipkii ama hoggaankii u ahaa. Waxaa ka soo baxay maxsuulka aynu wada aragnay oo ah in lagu najaxo muddo ka yar sanad gudaheed. Waxaan jeclahay inaa dhammaantiin igu taageertaan inaynu u sacbinno Axmed iyo tiimkiisa. Intaa markaan dhaafo, bahda bangiyada oo ah ciddii adeegan loo fidinaya, runtii dabcan sidii mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeen, waa waajibaadka saaran bangiga dhexe inuu u sameeyo qarankan hannaan lacag bixin oo isku xidhan oo la aamini karo oo casri ah. Waa waajibaadka saaran bay ka mid tahay. Laakiin cidda waxaan loogu adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed, cidda ugu adeegaysaana waa bangiyada. Bangiyadu baahidan way fahmeen, iyagaa nooga aqoon badan. Waxay garteen faa'iidada ay u leedahay dadka ay u adeegayaan iyo ganacsiga ay u maalgashadeen inuu u kobco oo iyagana uu u midho dhalo. Waxay noogala shaqeeyeen si hagar la'aana habeen iyo maalin, mararka qaar inaanu saacado badan iyo xilliyadii shaqada xilli aan ahayn iyo resources iyo kharash horleh ay ku galaan oo aanay hore uga bixi jirin, in ay si buuxda noogala qayb qaataan. Waxaa mahaddeeda ugu horreysa iska leh tiimka halkan fadhiya oo SBA oo ay saddexdii mas-uul ee ugu sarreeyey kursiga ugu horreeya soo fadhiyaan, iyo madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay iyana si toosa dadaalka uga qayb qaatay. Waxaan jeclahay iyagana inaad igu taageertaan inaynu saxno. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaadhnay meeshaas ah maalin aynu isu hambalyayno, milicsanno wixii aynu ka soo gudubnay, ku faraxno ama ku naaloonno waxa aynu dalka u qabannay dadka Soomaaliyeed, taasoo laga arki doono insha Allahu dhaqaalaha dalka wax badan aada loogu hanwenyay inay ka qabato, alreadyna ay ka qabatay. Marka laga reebo waxyaabo yaryaroo bilowgii ah oo waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaaho teething problems ama issues, ma jirin wax major ah caqabada oo weyn oo ka dhacay intii uu jiray hanaankani. Bangiga dhexe tiimkiisa, hadday yihiin qolada IT-ga, hadday yihiin national paymentka iyo dhammaan maamulkiisu, waxay ka midaysnaayeen inuu mashruucanu noqdo mid najaxa oo abuura ama hanta kalsoonida cid kasta oo lacag ka shaqaysa, hadday tahay dadka loo adeegayo Soomaaliyeed iyo hadday tahay bangiyadaba. Ilaahayna waa nagu guulay. Intaa waxaan ku darayaa, mashruucan waxaan rajaynaynaa inuu intaa halkan maanta laynaga tusay ka badan daboolo oo sii najaxo. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay bangiga dhexe, xisaabta halkan ka muuqatay oo sanad gudihii ku dhow 900 milyan ama wax 1 bilyan in yar usii jirta, in saddex laab laga dhigi karo markay ugu yar tahay, triple sanad gudihii, haddii aynu waxyaabaha yaryar ee naga qabyada dhammaystirno, si wada jira oo aynu u dhannahayna aynu uga qayb qaadanno waxyaabaha yaryar ee naga dhiman. Waxaa dhiman maxay yihiin? Bangiga dhexe dhinaciisa waxyaabo ku qabyaa baa jira, shaqooyinkii laga rabay oo components ka mida hanaankan ama qaybo ka mida oo aan weli la hirgelin ayaa jira. Qaarkeed waa carabkaa lagu dhuftay oo waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreysay. Waxaa ka mid a IBAN systemka. Wuxuu hagaajinayaa inuu khaladaadka iyo errorska meesha ka saaro, inuu fududeeyo inay hawsha automatic noqoto, lacagta account account loo diraya oo accountadu isku wada mid noqdaan. Wuxuu kaloo sii sahlayaa haddii laga maarmi waayo jeegaga iyo isticmaalkooda markaynu u gudubno. Wuxuu iyadana sii fududeynayaa ku xidhnaanshaha adduunka iyo waxaan loo yaqaano lacagaha cross borderka ama xuduudaha ka tallaaba, inuu si fudud oo qaladaad lahayn uu wax inooga la qabto.